Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay fadhiisimadii ugu waaweynaa ee huwantu ay ku lahayd deegaanka Dibqarax. Deegaanka Dibqarax ayaa isagu waxa u dhow yahay aagga loo yaqaano Fiqi Fuliye, oo ah tuulada yar ee ay ka degan yihiin nimanka huwantii gobolka Sanaag, oo ay degan tahay beesha Neeliye Axmed ee Dhulbaante. Halkaasi haddaba Dibqarax ayay maalmahanba waxay ahayd meeshii maalintii hore lagaga soo haray. Dagaalku waxa uu kasoo bilaabmay Ceerigaabo, Masagan baa laysla galay, ilaa iyo Dibqarax baa laysla galay. Halkaasaa lagaga hadhay oo lagu yiri warbar halkaa ka istaaga nimanka, waxbaa sii yeeryanina. Baabuurtii wixii u dambeeyey bartaasay kaga yaaceen. Deegaankii haddaba Fiqi Fuliye intay kasoo baxeen bay Dibqarax agteeda isku urursadeen, waxaynay urursadeen hub BM iyo rasaasir bay soo qaateen. Waxay doonayeen maadaama BM-ku uu gaadho meelo aada u sarreeya ama aada u fog oo 20 kilomitr iyo 40 kilomitrba, ayaa waxay ugu talagaleen maadaama ay dadkoogii ka maqan yihiin gebi ahaanba Ceerigaabo, hadday yihiin Warsangeli iyo hadday yihiin Dhulbahante, Gahayle, wixii Daarood ka deganaa waa kuwii ka qaxay ee Ceerigaabo ka guleelay. Haddaba deegaanadaasi waxay doonayeen inay bartaasi kasoo qaataan BM-kaasi kusoo rakibaan oy dabadeedna Ceerigaabo ku duqeeyaan, iyaga oo doonayay dantoodu ahayd inaanay u aaba yeelin dadka halkaa degan. Danta labaad ee ay leeyihiinna ay tahay in gebi ahaanba laga wada qaxo Ceerigaabo, Warsangelida oo wada hadal nabadeed isku dayeysa inay Somaliland la gasho, si dadkii Warsangeli ee qaxay nabad loogu soo celiyo oo dhulkoogii ugu soo laabtaan, iyagoo heshiis kale raba inay saxeexaan, nidaamka Jamhuuriyadda Somalilandna toos u hoos galaan. Dhanka kale, nimankii Harti ayaa gebi ahaanba ka hoos baxay nimankii Dhulbahante, iyaga oo reerkii Majeerteen ku eedeeyey niman fudud oo degdegaya oo aan aqoon dagaalna lahayn, inamo yaroo raamale oo aan waxba garanaynin kusii daayay Ceerigaabo, ilaa iyo hubkii iyo rasaastiina laga qaatay, iyagiina iyagoo qaar isku kaajay, qaarna la qabqabtay, qaarna la laayay. Arrintaasi aada u dabaqday nimanka Harti dhammaantood, waxayna yidhaahdeen sidee baad u gasheen dagaal aanaan idila socon? Inkastoo isdifaacayaan nimankii Dhulbahanto ay leeyihin waxbaan iska celinanaa, annagaa isku filan. Ujeedka ay leeyihiin waxa weeye si aan loogu soo noqon Ceerigaabo oo ay u fogaato arrintu ayay kaa sameynayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay sirdoonku ogaaday in hawshaa la wado, maanta howlgal baa la sameeyey. Howlgalkii gudaha loo galay saldhigyadoodii, ilayn had iyo jeer waxay ku dagaalamaan dhuumasho iyo waxay yaqaaneen, ileen dagaalla lama gelin. Runta marka la sheego, dagaal waxaa lala galay maalintii lagula galay Qorilugud iyo maalintii kale ee ay gurigan isku urursadeen oo guryaha laga saaray Ceerigaabo. Intii ka horeysay waxay ahayd dagaaladii intii 25-kii August ka horreysay ay intay soo gaadaan ciidanka qaranka baxsan jiray, maalin walba jabi jireen. Dagaal ay nimankaa iyo ciidanka qaranku meel isaga hor yimaadeen lama hayo, way yaacaan. Keliyaata magaalooyinka dhexdooda bay ku dhex dagaalamaan, kadibna dib unbay u yaacaan. Nimankii sidaa ahaa mar allihii markay arkeen ciidankii qaranka oo sidaa ugu soo socda oo hubkoogii rasaastoodii BM-ka iyo intan yar iyo waxana waa laydinka qaadan, way istaadheen, cagtay fureen, Fiqi Fuliye ayay ka degeen. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa saldhigyadoodii la wareegay, meeshoodii digada ka dhigay, ka la kala yaaca farataystay, saldhigyadeediina bartaasi ka samaystay. Waxay ku qabsadeen iyagoon qof ka dhaawacmin, iyagoon rasaas ka dhicin, iyagoon dhimasha ka dhicin ayay ayars ka qabsadeen, iyaguna way sii horyaaceen. Haddaba deegaanka Ceerigaabo iyo hareeraheega hadda waxaa laga ilaalinayaa Ceerigaabo meel ay usoo mari karaan ma jirto. Tusaalaan ku siinaya, Dibqarax ilaa iyo laga gaadho Masagan waxa weye masaafada aadka u dheer, meel ay usoo maraan ma jirto. Dhinacan kale Ceel Afweyn ilaa iyo dhinaca kale oo Jiidali ah, xaggaa xeebta oo maydhiya xiis ay kaga beegan tahay, dhammaan waa dhul reer Sheekh Saxaaq degaan. Aslanba meel ay u soo mari karaan ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay degan yihiin Jiidali, Masagan, meesha la yidhaahdo Dibqaraxo iminka saldhig ka samaysteen, meesha kale ee la yidhaahdo Ceel Afweyn, ilaa iyo laga soo gaadhayo Guumays.
Horay usoo soco, kaalay meesha la yidhaahdo Qorilugud. Dhammaan intaasoo dhan ciidankii madaniga ahaa iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii reer Somaliland ba tegeen. Ceerigaabo waa ammaan, ninkii lahaabaana iska degan, nin kale kama sheekayn karo, kamana hadli karo. Ninkii doonaya Ceerigaabo raje ka qaba, waxaanu haynaa arrin aada u muhiima, waxaana weeye dhulkoogii iyo guryahoogiiba waa loo kaash garaynayaa. Qofkii gurigiisa iibinaya reer Sheekh Isxaaq baa ka iibsanaya, kii kalena wuu iskaga maqnaanayaa. Inankii abtiga loo ahaa, inankii eedadii joogto, kii habriirtii joogto ha ku ballansado. Kii kale ee guri ku lahaana kolley gurigaa 25,000 iyo 30,000 oo doolar iyo 15,000 buu ahaaye, waa lagu kaashaynaya, alaabtana waa lagu soo raraya. Wabilaahi towfiiq. Marka Ilaahay aanu ka cabsano, enas nidhaahna yaanay xoolaha ummadda iyo dadka masaakiinta aanay inkaar idinkaga dhicin. Marka waxaan leenahay dadka reer Sheekh Isxaaq diyaar waxay u yihiin dhulkaas inay ka iibsadaan guryaha dhammaan santraalka iyo kuwii suuqa hoose iyo wixii ay ku lahaayeen guri nimankaa Warsangeli, Gahayre iyo Dhulbaante. Waayo magaalada lama wada deganaan karo, mustaqbal ma yeelan karto. Meeshaas waxay noqonaysaa meel aan dhibaato aanay marnaba ka dhammaanayn haddii ay sii socoto. Waayo nimankani maalintay in yar isku arkaan awood faqash mar kale ayay is soo tijaabinaysaa. Dacaweli ka jooga iyo ka soo weeraraya yoocaala jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka Kenya jooga, ka Garowe jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Laascana joogaaba, dhammaantood waxay ku hameeyaan Somaliland oo burburta, caasimada Soomaaliyana laga dhiga Muqdisho, iyadoo la wada ooyayo Isaaq baryootamayana in bartaa la wada tago. Hal magaalaa la wada deganyaa oo Isaaq iyo Daarood weligood meel ma wada degaan. Dhulkoogu wuu kala bannaan yahay, beerahooguna isma gaadhaan, geelooguna meel ma wada daaqo. Weligoodna geelay kala wada ayay kala qaadi jireen, iskumana dhawaan jireen. Haddaba taladayadu waxay tahay, war waa la idiin celinayaa intii yarayd ee guryaha idinkaga jirtay. Kolka hore wax badan kumaydaan lahayne, hadduu 50 guri gaadhiyo, haddii 100 guri gaadhiyo, haddii 1000 gaadhaba, waa la idiin hayaa lacagtoodii, waana la idiin kaashaynaya. Ganacsatada reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland, ani laftaydu waxaan ka rabaa meesha Ceerigaabo guriha layga soo raadiyo santara kaashka waanu ogolnahay, idinkuna nabad iska ahaada. Ceerigaabo waa ammaan, nin kale oo ku hamiyaya sheekadiisu way dhammaatay. Barnaamijkaas share gareeya, meel fog gaadhsiiya dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ka jooga galbeed iyo ka beri joogaba, waxaan nahay hal, waana guulaysananaa. Aada iyo aad baan ku salaamay.